Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa xogtii ugu macquulsanayd oo abid aad ka maqashaan hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan dalka soo galay, goobta lagu kala iibsaday hubkaas, goorta la soo iibiyey iyo cidda hawshan qabatay oo wadata muuqaaladeeda iyo caddaymaheeda ayaanu idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Inta aanan se barnaamijkayga u gudagelin, aan abdheydkeedan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari inuu goordhoweyd magaalada Muqdisho gaaray kadib markii looga yeeray Xalane, meesha ay degan tahay bishii lixaad. Axmed Cabdikaarina waxaa laga rabaa inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo ciddii ka dambaysay hubkaas sharci darrada ah ee la soo geliyey Galmudug. Nimankii beesha caalamku way welwelsan yihiin, cunaqabatayntii hubka ayay daba joogaan. Waxaa weeye hawshaas wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye isaguna abdheydka ah laba gaari oo waaweyn oo xamuul ah oo baabuurtii maalin dhow hubka lagala degay la eg ayaa 70 kilomitir meel u jirta xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayay iminka taagan yihiin. Baabuurtaasna ciidan ayaa marka la galbinaya. Lama garanayo inay ku wajahan yihiin dhanka gobolka Hiiraan iyo inay mar kale kusoo wajahan yihiin dhanka gobolka Galguduud, laakiin waxaa weeye 100% waxay u badan tahay inay hub kale sidaan. War Xawaadlow difaac gala, war Mareexaanow difaaci horaa ka bixin meesha, waxaa weeye alaabaa lasoo wadaa. Taasna waxaa weeye waa update kale. Updateka saddexaad waxaa weeye xeeraalinta Galmudug ayaa bilowday baaritaano la xiriira hubka sharci darrada ahay ee lasoo geliyey Galmudug. Dhowaana waxaad maqli doontaan eedaysanayaal looga yeerayo sharciga hortiisa. Intaas aynu uga gudubno updateka. Waayahay, sida aad la socoteenba 2022 bishii May 15-keedii markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, durbadiiba wuxuu taliyaha nabad sugidda u magacaabay ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Kooxda Damujadiid waxaa weeye istaraatiijiyad baa u diyaarsanayd oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay qorsheynayeen in Mahad Maxamed Salaad uu muddo joogo NISA, kadibna loo dallacsiiyo madaxweynaha Galmudug. Isla markaa ayayna ka howlgaleen howshaasu sidii ay ugu qabsoomi lahayd. Bishii Nofembar ee isla sanadkaas 2022 bishaas shanteedii magaalada Muqdisho waxaa tegey ku-xigeenka madaxa sirdoonka Itoobiya. Ninkaasi wuxuu la kulmay Mahad Maxamed Salaad, waxayna labada sirdoon kala saxiixdeen heshiis wada shaqayn ah. Safarkaas madaxa sirdoonka Itoobiya, ku-xigeenka madaxa sirdoonka Itoobiya magaalada Muqdisho uu ku tegey, waxaa ka horreeyay safar Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa oo ay ku wada kulmeen ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo iyaguna waxay ku heshiiyeen in labada dowladood ay ka shaqeeyaan dhanka amniga, ka wada shaqeeyaan. Markii heshiiskaas labada sirdoon ay kala saxiixdeen oo Soomaaliyana uu u saxeexay Mahad Salaad, Itoobiyana uu u saxeexay ku-xigeenka madaxa sirdoonka Itoobiya, bil iyo xoogaa kadib 8-dii Disembar 2022, 8-dii Disembar 2022 waxaa diyaarad qaatay oo magaalada Addis Ababa tegey Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu haddana la kulmay oo heshiis uu la saxiixday madaxa sirdoonka Itoobiya. Muuqaalada waan idin daawadsiin doonaa. Horta muuqaalka koowaad aynu daawadno oo ah heshiiska magaalada Muqdisho ay ku wada saxiixdeen ku-xigeenka madaxa sirdoonka Itoobiya iyo Mahad Maxamed Salaad. Labadaas muuqaal markaynu daawanno ayaanu barnaamijka horey usii wadi doonaa. Muuqaalka koowaad bal ii xusuusa marka ku-xigeenka madaxa sirdoonka Itoobiya xaguu yimiday? Muqdisho. Waa goormee? 5-tii Nofembar 2022. Waayahay, 8-dii Disembar isla 2022 waa Mahad Salaad oo isaguna taagan magaalada Addis Ababa oo markaan la kulmay booska weyn ee sirdoonka Itoobiya, halkaasna heshiis kula saxiixday. Balse heshiiska hore wuxuu ahaa wada shaqaynta iyo xiriirka labada sirdoon ayaa lagu heshiiyey. Heshiiska labaad ee Addis Ababa loo tegana waa heshiiska lagu saxiixay hubkan. Hubkan ayaa lala saxiixday in Itoobiya ay ka iibiso Soomaaliya. Xusuuso oo markaas weli Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayntiyaa saaran, marka qaab suuq madoobe in Itoobiya Soomaaliya hub uga iibiso.
Ayaa markaasi lagu heshiiyey. Hubkan maxaa dib u dhac ku riday oo mar hore uu u imaan waayey? Hubkan qorshuhu wuxuu ahaa in uu soo galo Soomaaliya sanadka lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay 2023 dhammaadkiisii inuu dalka soo galo ayay ahayd, maadaama bilowgii sanadkan 2024 ay ku ekeed, yani uu ku ekaa muddo xeeleedka rasmiga ahaa ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa weeye marka Etoobiya hubkan waa laga dalbada, waxaa layidhi muddo hal sano gudahooda noogu diyaariya, iyadoo markaasi la rabo in muxuu ahay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay dalka lasoo geliyo. Laba caqabad ayaa haddaba hubkan soo wajahday oo dalka uu ka imaan waayay. Caqabada koowaad waxay ahayd isla sanadkii 2023 bishii Maarso 28-keedii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay heshiis weyn oo dhex maray madaxda maamul goboleedada iyo madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo dhigayey in muddo sanad iyo xooga ah lagu daro xilliga la qabanayo doorashooyinka maamul goboleedada si loo mideeya baa layidhi doorashooyinka maamul goboleedada. Waxaa weeye waxaa loo madlan yahay inkastoo aysan dhicayn Nofembarta hadda soo socota. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hub Galmudug ma keeni karin, iyadoo Axmed Cabdikaariye uu kula heshiiyey in uu iska joogo 2023 oo dhan, laba kun muxuu ahatay 24 oo muxuu ahatay iyaduna inteeda badan oo markaasi Novembar 2024 doorashada ay tahay, Xasan ma qaban karin. Waxaa weeye marka hubki dibaa loo dhigay, Etoobiya baa laga codsaday, waxaa layidhi noogu kaaji xooga. Waxaa kale oo caqabada oo iyaduna timiday, waxaa isbedelay musharaxii Xasan Sheekh Maxamuud. Berigaas Xasan Sheekh Maxamuud waxaa musharax u ahaa Mahad Salaad, laakiin Mahad Salaad muddo markuu joogay nabad sugidii waxaa isku dhacay tiimka kale ee Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu la diray ra-iisul wasaarihii intii ka hooseysay, adigu inta Xamsa u sarreeyo Odowaana u yaryahay. Odowaa u yaryahay waxaan ula jeedaa Odowaa wax xila ma hayo, laakiin tiimka ka tirsan waa milkiilayaasha, isagu waa xildhibaan. Marka kuwa xilalka haya, wasiirada Faarax Cabduqaadir iyo haddii Alla kuu yahay ee tiimkaasaan ka wadaa ilaa ra-iisul wasaaraha, waxaa weeye tiimkaasi isagaa fooda isdaray. Ugu dambeynna waxay dheheen, wari Axmed kuu sheegnaa Xasanow, ama ninkan qaado ama annagana qaado. Xasan marka wuxuu xaqiiqsaday inuusan Mahad Salaad horu wadi karin, Galmudugna uga ololeyn karin. Mahadna markii dambe daaqada ayuu ka saaray oo wuxuu orod iska tag. Musharaxiisi ayuu bedeshay, wuxuuna ku bedeshay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ah ninka hadda soo geliyey hubka Galmudug. Hadda ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaalida weli wuxuu ugu sheekeynayaa Etoobiya waan la diriirsannahay, Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa necabnahay. Wada shaqayntaas iyo hubkala iibsigaas iyo hawshaasuna way ka dhexaysaa. Waxaa weeye marka hubkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag ka soo bixisay, sirdoonka ayaa ka shaqeeyey. Waxaa weeye sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa hubkan ka wada shaqeeyey. Lacag baa Itoobiyaanka laga siistay, halkan Etoobiya keentay, sirdoonka Soomaaliya loo diray. Kadibna waxaa weeye xataa waxaa laga yaabaa dadka fashiliyey oo waxaan ka shaqeeyey in Mahad Salaad uu ka mid yahay, maadaama hubkaas uu isagu isugu talagalay oo ninkii muxuu ahay meeshaan uga howlgala la rabay uu ahaa. Hase yeeshee isaga howshiisa ay baaba'day oo musharax Galmudug uusan Xasan Sheekh u ahayn. Waxaa weeye cadkan ku cunay ama ku ciideeyay awgeed inuu u yeelana way dhici kartaa. In Itoobiyaanka laftirkoodu way qiyaamo badan yihiin, markay heshiiskii fuliyeenay lacagtoodii qaateen ay iyagu fashileenna way dhici kartaa. Oo xogtaas horay ayaanba u maqalnay. Itoobiyaanku waa niman dhib badan oo sometimes waxaa weeye xataa waxaa laga yaabaa inay Xasan wejigiisa rasmiga ahaa rabeen inay tusaan shacabka Soomaaliyeed. Itoobiyaanka sirdoonkoodu waa mushkilo, waa nimankii Qalbi Dhagax intay ka qabteen muxuu ahatay Gaalkacyo, iyadoo xuduudkii u jiro muxuu ahatay 50 kilomitir Xamar nimankii u dhoofiye weeyaan si dowladdaas ugu fashiliyaan. Marka waxaa dhici karta Xasankan masaajidka maalintii oo dhan taagan ee Etoobiya waa cadow, weeska dhacaynaa, Al-Shabaabay lamid yihiin, habeenkiina Abiy Axmed hoos kala hadlaa, inay wejigiisa rasmiga ah ummadda Soomaaliyeed tusayeenna way dhici kartaa oo alaabtu tahay alaabti Qalbi Dhagax oo si kala ah. Warmay fahamteen? Waxaa weeye marka hubkaas meel dambaad u raadaysaa ma jiro. Sirdoonka Soomaaliya soo iibsaday, qorshihiisuna sidaasuu ahaa, broseyskaas dheer ayuu maray. Runtiina dad aan ku kalsoonahay oo xog ogaal ah ayaa xogtaana siiyey. Adinkana waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaad rogrogi doontaan.